Dowladda Soomaaliya oo hore uga hortimid warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ee bishii Desembar loo xilsaaray soo baadhidda khilaafka Soomaaliya iyo Kenya kadib kulankii IGAD ee Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku faahfaahisay sababaha ay ku diidan tahay warbixintaasi. War-saxaafadeedka oo habeennimadii xalay ahayd ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aaminsanayn warbixinta guddiga, ayna tahay mid u janjeedha dhanka Kenya. Waxaan idiin soo gudbinaynaa shan qodob oo ugu muhiimsan sababaha ay Soomaaliya ku diiday warbixinta IGAD. Aynu isdul taagno booqashadii xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda ayaa sheegtay in guddiga xaqiiqa raadinta uu diyaaradaha helikobtarada ciidamada Kenya u qaatay booqashada uu ku tegay xadka Soomaaliya iyo Kenya si ay u ogaadaan eedeyntii Soomaaliya ay Kenya u jeedisay ee ahayd inay qayb ka ahayd dagaalkii Beled Xaawo. Arrintaas ayay dowladdu ku tilmaantay mid aan loo baahnayn oo muujinaysa in warbixintu ay u janjeedho dhanka Kenya ayna farta ku godayso IGAD. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in markii uu Soomaaliya booqday guddiga xaqiiqa raadinta ay ballan qaadeen inay la kulmayaan wasiirada difaaca, gaadiidka, cirka iyo arrimaha dibadda, islamarkaana ay booqdaan Beled Xaawo, balse markii dambe ay dalka ka baxeen. Dagaalkii Beled Xaawo iyo ku lug lahaanshiyihiisii. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in 25-kii Janawari ay maleeshiyaad ciidamada Kenya ku taageereen madaafiic ay weerareen Beled Xaawo, taasoo udubdhexaad u ahayd qodobadii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku soo qaaday shirkii ay yeesheen madaxda IGAD iyo dowladda, islamarkaana ay ka dhalatay dhimashada 14 qof oo rayid ayna ku jiraan haween iyo shan caruura oo hal qoyska wada tirsanaa. Dowladda ayaa sheegtay in falkaasuu meel uga dhacayo shuruucda caalamiga, islamarkaana ay isku soo aadeen dagaalka Beled Xaawo iyo warbixinta guddigaasi, taas oo Soomaaliya ku tilmaantay in ujeedo laga lahaa. Dowladdu Kenya ayay ku eedeysay inay ku lug lahayd dagaalka Beled Xaawo. Dowladda ayaana sheegtay in ciidamadii dagaalkii Beled Xaawo ka qayb qaatay ay soo tababareen oo ay taageero ka helayeen ciidamada Kenya, taasi oo ay sheegeen inay ku markhaati fureen xildhibaanada ka soo jeeda waqooyi bari Kenya. Waxay dowladdu ku eedeysay guddiga xaqiiqa raadinta inay daah saareen halka ay ku sugnaayeen ciidamada, taasoo ay sheegtay in lagu raaligelinayay dowladda uu garwadeenka ka yahay Uhuru Kenyatta. Haddaba inay u janjeedho warbixintu dhinaca Kenya iyadana aynu isdul taagno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta u aragto mid ka timid dowladda Kenya, ayna dowladdu doonayso inay arrintaasi lagula xisaabtami doono Kenya. Wakhtiga la joogasa Kenya layskuma aamini karo, loomana hanayn karo ammaanka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay in ciidamada Kenya aysan sugi karin ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay Kenya joogitaankeeda Soomaaliya ku qarinayso danaheeda gaar ahaaneed. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn qoraalkeeda ku sheegtay inay sii wadi doonto difaacidda xuduudeeda, islamarkaana aysan u dulqaadin doonin isku dayada tallaabooyinka lagu kala qoqobayo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay dowladdu intaasi ku dartay inay IGAD ugu baaqayso inay ka laabtaan warbixintaas ayna soo magacaabaan guddi xaqiiqa raadin oo dalal dhowra ka kooban. Waxay sidoo kale sheegtay inay usii mari doonto Midowda Afrika, haddii loo baahdana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la tegi doonaan gartooda. Balse inta ka horeysa, ciddii faragelin ka bilowda xadka dhulka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya aanay marnaba dowladda dhexe ee Soomaaliya ka labalabayn doonin oo tallaabada ku habboon iyo difaacidda dalkeeda aanay cidna kala tashan doonin. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.